Garaad Travel Agency oo ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya xajka iyo cimrada ayaa Boosaaso ka qaaday maanta dufcaddii labaad oo ah dad soo cimraysanaya, kuwaasoo isugu jira isimo, xildhibaano, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo dhammaantood ku faraxsanaa adeegga shirkaddan ay u samaysay. Garaad Xuseen Siciid Xasan oo ah maamulaha shirkadda Garaad Travel Agency ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay shirkadda Garaad Travel u hayso bulshada iyo dadka maanta ay cimrada u qaaday. Qaar ka mid ah isimadii, xildhibaanadii iyo sidoo kale qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee maanta shirkadda Garaad Travel Agency ay u qaaday cimrada ayaa u mahadceliyey shirkadda Garaad Travel Agency maadaama adeeg wanaagsan ay u fidisay.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku ka imanaya xafiiska telefishinka kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo Warsame Lacag qodobadan idinku haya qaybka.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.
Madaxdii hore ee dalka Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digay inuu xoog ku ansixiyo wax ka beddelka dastuurka dalka. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo ka hadlay Muqdisho ayaa eedeymo u jeediyey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ciidamada booliiska Somaliland oo alaabtii uu marxuun Maxamed Cabdi Cabdilaahi Qarxiye ku geeriyooday ku wareejiyey heladiisii. Iyo madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sheegay inuu ka baaqday safar uu ka tegi lahaa magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada. Qodobadaas oo qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxdii hore ee dalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga digay inuu xoog ku ansixiyo dastuurka dalka. Cabdiwali Cagaarane ayaa warkani nooga soo diray magaalada Garoowe.
Kulamo wadatashi oo ay magaalada Garowe ku yeesheen madaxweynayaashii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay wehelinayaan madaxda Puntland oo shirkan matagelisay, ayna ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaanada golaha wakiilada Puntland iyo xubno kale, ayaa laga soo saaray warmurtiyeed dhinacyo badan taabanaya, kuwaasoo madaxdii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Puntlandba ay walaac ka muujiyeen wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka ku meel gaarka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Warmurtiyeed wada jir ah oo madaxweynayaashii hore ee dalka ay ka soo saareen kulamo wadatashi ay ku yeesheen magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynayaashii hore ee dalka Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka ambaqaadaya doorka kaga aadan xoojinta midnimada iyo wadajirka dowladnimada Soomaaliyeed ayaa kulamo wadatashi ah kula qaatay magaalada Garowe madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni muddadii u dhexaysay 21-kii Maarso iyo 23-kii Maarso 2024-ka. Labada madaxweyne oo ka walaacsan saameynta khilaafka arrimaha dastuuriga, xaaladda amni ee dalka, khasaaraha ka dhashay weeraradii cadowga uu ku beegsanayo ciidamadeenna iyo duruufaha halista ku ah jiritaanka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo saareen qodobada tan. Kow, madaxdu waxa ay bogaadinayaan dadaalada nafhurnimada ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku wajahayaan argagixisada Al-Shabaab, iyaga oo shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey dhammaan haliyadii ku shahiiday difaaca dalka. Labo, madaxweynayaashu waxa ay adkeeyeen dadaaladii muddada soo socday ee lagu bixiyey dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna dowladda federaalka ugu baaqeen in ay dib ugu laabato dhabbaha dhismaha ciidanka iyo dib u xoreynta, iyadoo loo dhammaystirayo ciidamada agabka, qorshaha iyo saanadda ay u baahan yihiin si ay u xoreeyaan dalka. Saddex, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay la wadaageen madaxweynaha Puntland natiijada iyo caqabadaha waanwaantii ay ku jireen ee ku salaysnayd khilaafkii dowladda federaalka iyo Puntland ee arrimaha dastuurka la xiriira. Afar, labada madaxweyne waxa ay ka xun yihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cagajiiday ballantii ku salaysnayd isu soo dhoweyntii labada dhinac, taas oo markii hore erge ahaan uu uga codsaday in ay u tagaan Garowe kana soo shaqeeyaan xalinta khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Shan, labada madaxweyne waxa ay sii wadi doonaan dadaaladooda ku aadan soo dhoweynta wadajirka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, waxayna soo jeedinayaan qabsoomidda shir wada tashi oo ku aadan xaaladda adag iyo duruufaha khatarta ah ee ku xeeran midnimada iyo qarannimada dalka. Lix, madaxdu waxay isku afgarteen in la sameeyo guddi qabanqaabo shirweyne wadatashi oo ka shaqeeya farsamada iyo qabsoomidda shirka. Toddobo, labada madaxweyne waxa ay ku celiyeen mowqifka adag ee ay ka taagan yihiin qorshaha aan sharciga ahayn ee lagu bedelayo dastuurka dalka, kaas oo halis gelinaya dadnimada iyo midnimada dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadoodaba. Sideed, Madaxdu waxay fariin u direen guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyaga oo kula dardaarmaya in ay ka fogaadaan wax kasta oo kala qaybinaya midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, ayna ka joogsadaan hanaanka aan waafaqsanayn sharciga ee lagu bedelayo dastuurka dalka. 9, madaxdu waxay uga digayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku sii socdo dhabbahan qardajeexa ah ee bedelidda dastuurka, waxayna u soo jeedinayaan inuu ku laabto jidkii sharciga ahaa ee wadar ogolka, ilaaliyana dastuurka uu ku dhaartay. Ugu dambayntii, labada madaxweyne waxay u mahadcelinayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, golayaasha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland soo dhoweynta diiran iyo sidii martigelinta wanaagsan ay ugu sameeyeen.
Cabdiweli Cagarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dowladda federaaliga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo Muqdisho ka hadlay ayaa dhaliilo u jeediyey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Dastuurkan waa ku-meelgaar. 2012-kii ayaa 825 qof oo magaaladan laga aruuriyey iskool bulisiya la yidhi ra'yigiina ku dhiibta. Ra'yigoodii lama tixgelin xitaa. 825-tii xitaa la yidhi ra'yiga ka dhiibto ka dooda, ra'yigoodii lama tixgelin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ku qornaa caasimadda in la yidhi waa laga wada hadli doonaa. Sida hadday ugu qoran tahay, Jawaari iyo odayaal waaweyn baa dib ka qoray, laakiin caasimadda dadka Soomaaliyeed waa laga wada hadli doonaa baa lagu soo qoray. Waxaan uga golleeyahay arrintaas, dowladda waa joognay xilligaas, saaxiibkan Sheekh Shariif ayaa madaxweynaha, isagoo joogayna waxaas dhacayeen. Hadda oo loo jeestay in dastuurkii la dhammaystiro oo madaxweyne Xasan Sheekh uu ajandayaasha waaweyn oo qaran ka dhigtay, in saacaddan buuq la furo oo lagu eedeeyo Xasan Sheekh qabiil buu ka shaqaynayaa, inta nin weyn soo istaago inuu yidhaahdo qabiil buu ka shaqaynayaa, mid kaleoo madaxweyne ahaan jiray asna yidhaahdo tuula loo laabanayaa, arrintaasi wax noo cuntaba miya? Nooma cuntami karaan. Waxaan ka filaynana ma ahan, wax noo cuntabana ma ahan. Dastuurkan haddii wax ka qaldameen, waxay wax ka qaldameen saaxiibkan Shariif markuu joogay. Anigu waa la ragga la shaqaynayaan ahaa. In la saxo waa inuusan hor istaagin waayo asaga iyo Farmaajoba. Saciidani baa waan waan baan wadnuu yidhi maalin dhexdaasa, Farmaaja warqad soo saaray, waa ka soo daba saaray. Farmaaja maalin dhoweyta hadlay oo yidhi tuulaa loo laabanayaa, Sheekh Shariif waa ka daba hadlay, asna qabiil buu Xasan Sheekh ka shaqaynayaa uu yidhi. Garow wuu aaday, waa ka daba aaday. Dee waxaa sax maahan, wax noo qalmana maaha, nin odaya waxaan ka filaynana maaha. Waxaan rabnaa dadkan Muqdisho aamusnaantooda iyo sabirkooda ayaa wax badan lagu doodsiiyey, ilaa caasimaddii shaki la geliyo, ilaa mudnaanteedii la yidhaahdo dastuur wax ka beddelkiisaa lagu xiray maqaamka gobolka Banaadir. Ilamaa goormee la aamusnaan doonaa? Dadka kale way hadlayaana, goorma ay dadkaani hadli doonaan? Goormaan madaxdeenna ceshanaynaa oo dhahaynaa warjoog waa lagaa saxan yahay, dastuurkaani inuu isbeddel ku dhaco, dhammaystirmo, dastuur rasmiya dalku helo? Madaxweynahaas u istaagay, idinkuna aa ku hadasheen, 10 jeeraa hadasheen. Nin walba baarlamaanka markuu hor istaagay dastuurka wax ka beddelayaa uu yidhi. Maxaa dastuurkan dhex galay haddeertaan? Runtii ayaan darro weyn weeye. Dadkuna way bislaadeen. Wixii la dhihi jiray looma dhamma iyo gawi gish dhihi mayso, qabuurahay badiyeen. Waxaan rabnaa dalka in lagu horwareego, lugaha loo fasaxo. Baarlamaanka Soomaaliya oo xaq u lahaa oo cutubka shanaad qodobka 136 uu siinayo ee dastuurku xaq u siinayo ayaa gacanta ku haya. Miyaanan aaminsanayn baarlamaanka Somaliland dad ka soo jeeda, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, meel kasta dad ka soo jeeda, Koonfur Galbeed ilamaa iyo maaragtay meesha la yidhaha Jubbaland, gobolka Banaadir, waa la wada joogaa, waa lagu wada jiraa. Asagaa loo xil saartay. Hebel baa maqan inuu Sheekh Shariif yidhaahdo hebel baa maqan, Somaliland baa maqan.
Qabiil meesha ku jira ma jiro, qabiil walbaaba iyo bulsho walbaaba xildhibaanadeedii baa meesha ugu jirta. Ma Hirshabelle oo dhan baa ku wada jirta meesha? Kuma wada jirto. Ma Galmudug baa ku jirta? Ma Jubbaland baa ku jirta? Xildhibaanaha meesha ku wada hadlaya, xildhibaanadii Somalilandna waa ku jiraan meesha. Inuu yidhaahdo marka Somaliland baa maqan, runtii arrintaasna arrin laga filayay ma ahan, waxba soo kordhin mayso. Diyaarada inta la raaco shir la tago mana hor istaagi doonto. Dastuurkan la dhammaystirayo 1000 diyaaradood haddii la raaco, 1000 sawir haddii la soo galo, haddii meel kasta la tago, ciddii xaqa u lahayd baa wax ka beddelaysa, ciddii xaqa u lahayd baa dhammaystiraysa oo ah baarlamaanka labadiisa aqal. Buuqa ha la iska yareeyo dadka gobolka Banaadirna. Dastuurkii afartiisii cutub sida qorshuhu yahay waa loo codaynayaa. Afartaa cusub say rasmi u noqdaan. Waxaa rabnaa dhallinyaro, odayaal, dumar, dhammaan bannaankaa la soo istaago.
Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa magaalada Garowe ayaa sheegay inuu ka baaqday socdaal uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada. Cabdiwali Cagaarana ayaa mar kale warkani magaalada Garowe nooga soo diray.
Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku hadlayay afka wafdi maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa u mahadceliyey dhammaan madaxda iyo shacabka Puntland. Waxa uuna madaxweyne Farmaajo sheegay inay wadeen qorshe ay kula kulmi lahaayeen shacabka Puntland, hase ahaatee cimilada oo kulul iyo bisha barakaysan ee Rabadaan ee lagu jiro awgeed ay uga baaqatay arrintaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada iyo wakiilada guud ahaan, iyo golaha wasiirada iyo shacab weynaha reer Puntland ee magaaladan Garowe degan, sida wanaagsan oo sharafta badan oo soomaalinimada waaltinimada leh ee aniga iyo wafdigeyga noo soo dhaweeyeen. Waxaan runtii la kulannay marxalad ee cimilada aada iyo aad u kulushahay, bil Ramadaan oo dee ummadda cibaadeysanayaan, bacdama ay tahay bil barakaysan oo ay nagu adag tahay dadkii inaan qaabilno ama kulamo sameyno.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay ka baaqdeen socdaal ay ku tegi lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee SSC Khaatumo, taasna ay sabab u tahay bisha barakaysan ee Rabadaan iyo cimilada oo kulul awgeed. Waxa uuna sheegay madaxweyne Farmaajo inay soo laaban doonaan ayna booqan doonaan deegaanada SSC Khaatumo kadib shirka ka dhici doona magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasi oo loo madlan yahay.
Saasoo kale waxaan doonayna, inkastoo waqti nagu yaryahay, inaan tagno Laascaanood, Khaatumo State, laakiin iyada naftigeeda dadka uga turnay xilligan adag ee kuleelaha ah iyo bishaan Ramadaan dadku cibaadeysanayaan inaan dadkii aan dhib u geysano kulamadoodii iyo soo bixitaankooda. Laakiin waxaan aniga iyo markii aan ka wada hadalnay hogaamiye Firdhiye, Cabdiqaadir Firdhiye, aan isu sheegnay inay qurxoon tahay inaan dib u soo noqdo marka kulanka ama shirka uu halkan ka dhacayo, aan wakti fiican ku imaado Khaatuma, aan ka bilowno magaalada Laascaanood, Buuhoodle, Gumays iyo Carooley iyo wixii suurtagal oo degaanadaas ah oo aan dadka la kulanno. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rajeynayaa si dhaqsi leh inaan ugu soo noqdo Puntland, kadibna aan socdaalkaas aan ku bixiyo Khaatuma, hadduu Ilaah yiraahdo.
Cabdiweli Cagarna, warbaahinta SBC, Garowe.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa alaabtii uu ka geeriyooday marxuun Maxamed Cabdi Cabdulaahi Qarxiye ku wareejiyey ehelkii uu ka soo jeeday marxuunkaasi. Marxuunkani ayaa ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Gabiley iyo Hargeysa. Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka Somaliland ayaa eheladii marxuun Maxamed Cabdi Cabdulaahi Qarxiye ku wareejiyey alaabtii uu marxuunkaasi ku geeriyooday. Marxuunkan ayaa dhowaan ku geeriyooday shil baabuur oo ku haleelay deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley. Waxaana halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka Somaliland. Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay mid ka mid ah ehelada marxuunka.
Khamiistii shil ku dhacay Abaarso gelinkii dambe, Allah u naxariistay, waxaa halkaa ku geeriyooday marxuum la yidhaahdo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Qarxiya lagu naarisi jiray. Marka Allah u naxariistay, wuxuu ku geeriyooday halkaa Abaarso isagoo soo socda.
Wuxuu watay qalabkiisii halkaa uu kelidiibu ahaa ninkaas marxuumkaasi xaggan u soo socday. Hadduu Ilaahay yidhahdo, waxaanu halkan runtii ku gurmaday qaybta galbeedka Hargeysa, geerishka halkaa u dhow. Sharcibarayaashii baa tegey. Sharcibarataashii waxay soo qaadeen oo ay halkaa ka heleen marxuumkii oo meyda iyo qalabkaa iminka ina hor yaalla oo gaadhiga ku dhex jira. Waxay qalabkaasi kale yihiin baastoolad teeteeya oo lambarkeegu yahay 308817 oo rasaasta ku jirta laba xaba ay tahay. Halkaasaa laga helay marxuumka. Waxaa kaloo laga soo qaaday, muxuu ahaa, saacaddii macdanta lagu baari jiray oo iyaduna halkaa hor taalla. Waxaa kaloo halkaa laga soo qaaday mobilkiisii Samsama na halkaasaa laga soo qaaday. Waxaa kaloo laga soo qaaday laba garan iyo laba surwaal oo cusub oo doonaya malaha markaa inuu iidda iskaga bedelo oo iidda xidho. Iyo waxaa kaloo iyo baabuurkii iyo ku jiraan dhagaxaantii dahabka, muxuu ahaaye, dee markaa mid ciida iyo mid dhagaxa, dee qalabkaa u tacabka badan soo geliye. Alaabtaa waxaa nagala wareegaya Maxamed Cabdilaahi Qalinle, Maxamed Ibraahim Qalinle oo ilmaadeer yihiin ayaa nagala wareegaya qaybta nabadgelyada wadooyinku. Kulley waxaan mar kasta dee aan u soo wareejino ama aan ku wareejinayno ama mar kastaba waadaxa ugu wareejino si la arko. Kulley haddaan u qaabilsannahay qaranka, ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, shilalka mar kasta waxaa naga hor yimaada qaladaad isimbidha oo qofkaa marxuumkaa dhintay ama ha noolaada leeyahay oon wareejino, hadday baastoolo tahay iyo hadday lacag tahaba. Marxuumkaa intaasaanu ka helay, waxaanan ku wareejinayna heladiisii oo naga wadeeno. Marxuumkiina waa la aasay si Ilaahay bay arrintaasi u dhacday. Baabuurka ayaa la rogmaday, xawaaro uu ku socday buu ku rogmaday. Intaas weeyi. Waxaa isaguna aan muxuu ahaa ku wareejin doonaa nin Maxamed Ibraahim Qalinle oo isagu idiin sheegi doono isaguna qalabkii inuu nagala wareegay.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Halkan waxaan joogaa maanta taliskii qaybta traafikada oo aan u joogo Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo ku geeriyooday shil gaadhi oo uu watay, oo sidaa uu taliyuhu inoo sheegay, yacni qadar Ilaahay oo isaga uun xaggiisa ka yimi u dhacay, oo wax dhib oo kale oo external oo ama dusha kaga yimi aanay sababin, ee uu qadar isaga ku dhacay ahaa. Ayaa waxaa shalay baan aasnay marxuumka, Allah u naxariisto. Waxaan halkan maanta u joogaa anigoo ah in adeerkii, ehelkiisiina ah, raggii shalay hawsha ku jiray ee waday aaska iyo qabanqaabadaba ahaa, meydkana qaaday soona aasay. Waxaan halkan kula wareegaya taliyaha qaybta traafikada kala wareegayaa, sidaa uu taliyuhu inoo sheegay, baastoolad, mobilka, diirad, laba surwaal, saacadda macdanta lagu baadho iyo laba garan iyo laba surwaal iyo hal shaadh. Markaas intaas weeye. Waxaan halkan markaa ku caddaynayaa in qalabkaasi aniga laygu wareejiyey, aniguna aan sidaa kula wareegi doono. Xaqiiqatanna sidaa ay sheegeen waxa weeyaan, waxay dee dalka mas-uul uga yihiin inay sugaan ilaalinta hantiyaha sidan oo kale muwaadinka, hantiyaha noocan oo sidan oo kale u dhaca, dhibaatooyinka noocan oo kale u dhaca, taasoo xaqiiqatan aad iyo aad aan ugu mahad celinayno taliska, gaar ahaan taliyaha iyo ciidankiisaba, sida sharafta iyo milgaha leh ay u ilaaliyeen qalabkii ay meesha ugu tegeen ay una soo qaadeen. Gaadhigu waa gaadhi indha cadda ah oo hadda wuxuu yaalaa qaybtii taraafikada galbeedka, halkaasuu yaallaa, oo aanu annaga oo dhammaystiran shalay ehel ahaan oo cuqaashii iyo dhammaan odayaashii, waxgaradkii, aqoon-yahankii reerka oo dhani ay u dhan yihiin ayaanu dul tagnay, waanu soo eegnay, waanu baadhnay. Xaqiiqatan markii aanu ku jirnayba xataa inaanu ogaano siday wax u dhaceen si fiican ayaan uga boganay. Gaadhiguna hadda halkaasu yaalla.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Maamulka Hirshabeelle ayaa ka shiray dagaalka Al-Shabaab iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin deegaanada Hirshabeelle. Cabdiqani Boos ayaa warkani Boosaaso noogu diyaariyey.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankan ayaa waxaa ugu horeyn xilalka loogu dhaariyey wasiirada wasaaradaha qorsheynta, Caafimaadka baatroolka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirka golaha wasiirada ee Hirshabelle ayaa diiradda lagu saaray diyaargarowga shirka sanadlaha ee golaha wasiirada. Afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Daa'uud Xaaji Ciiro, ayaa ka warbixiyey markii uu soo dhammaaday shirka golaha wasiirada Hirshabelle.
Waa Axad, 24-ka Maarso 2024. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowladda Hirshabeelle. Shirka golaha wasiirada ayaa maanta lagu falanqeeyey loogana hadlay howlgallada baasan ee lagu bacsanayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Si gaara golaha wasiirada waxa ay u dul istaageen howlgallada khawaarijta lagu ciribtirayo ee ka socda guud ahaan deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan waddada xiriirisa magaalooyinka Jowhar oo ah caasimadda dowladda Hirshabeelle iyo magaalada Balcad. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dowladda Hirshabeelle waxa ay ku guulaysteen inay xaqiijiyaan, sugaan amniga guud ee waddada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad, oo hadda ciidamadeennu ay gacanta ku hayaan, qolyihii nabadiidka ay ku soo dhuumaalaysan jirana laga ceyriyey oo laga ciribtiray. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ee maanta waxaa looga hadlay geedi socodka hanaanka dhismaha golayaasha deegaanka. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ayaa maanta golaha wasiirada uga warbixisay degmooyinkii lagu soo guulaystay golayaashii deegaanka, gulihii muhiimka ee laga soo gaaray iyo degmooyinka iminka miiska saaran ee laga fulinayo hanaanka dhismaha golayaasha deegaanka dowladda Hirshabeelle, si bulshada deegaanadu ay u soo doortaan cidda hogaami lahayd. Shirka golaha wasiirada ee dowladda waxaa sidoo kale maanta looga hadlay arrimaha cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. Guud ahaan deegaanada Hirshabeelle waxaa la geeyey oo la gaarsiiyey maxkamadihii si deegaanadaasi looga fuliyo adeega cadaaladda. Shirkii golaha wasiirada ee maanta intaas ayaa looga hadlay. Ramadaan mubaarak.
Cabdiqani Boos, SBC.
Daawadayaal, qodobkaas wuxuu gungunaanada gabgabaha wararka soo daawateen. Warkun waxaa idinka imanaya xafiiska telefishin kule ee magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Warkan warka xigeentan isugan doono Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteeda ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.